Deeq lacageed oo ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Holland ayaa loo qeybiyey dad danyar ah, kuwaas oo ay saameysay fatahaadii ku dhufatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdi Axmed Xuseen.
1100 qoys oo ka mid ah dadkii ay saamaysay fatahaadda webiga Shabeelle ayaa waxaa maanta magaalada Beledweyne loogu qaybiyey deeq lacageed oo ka timid dalladda ururada Soomaaliyeed ee waddanka Holland. Deeqdan oo gaaraysa $56,176 ayaa waxaa loo qaybiyey dad danyar ah, kuwaas oo laga soo xulay xaafadaha magaalada. Qoys walba ayaa waxaa la siiyey lacag dhan $50. Xaaji Cusmaan Dhagax oo guddoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadda Beledweyne ayaa faahfaahin ka bixiyay sida ay ku qaybiyeen deeqdan lacageed iyo dadkii Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay aruurinta lacagta.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waxaan halkan saaka u joognaa oo maalin jimca ay tahay, bisha Janawarina ay tahay 10, inaan ka bixinno deeq lacageed oo ayna soo gaarsiiyeen walaalaha Holland. Lacagtan waxay naga soo gaartay dalladda ururada Soomaaliyeed ee waddanka Holland. Waxay ku midaysan yihiin ururadaasi IFSAN, dalladda la yidhahdo ayay ku midaysan yihiin. Waxaanana soo gaarsiiyey guddiga dalladda oo uu guddoomiye u yahay Cali Cabdi Waare. Sida ka muuqata boorkooda aad arkaysaan, lacagtaasi waa 51,000 oo yuuro. Markii la sarrifay waxay noqotay $56,176. Sarrifkeedu waa intaas. Rag fara badan oona magacyadooda halkan ku soo koobi karin oo aad u wanaagsan oo halkaa jooga ayaana soo gaarsiiyey, khayr Allah siiyo. Markii hadda la qaybiyeyna halkan waxaa ku kulansan saakay dad ilaa 1100 qof ah oo laga soo ururiyey xaafadaha magaalada Beledweyne, deeqdaasoo ay ugu deeqeen dadka walaalahooda oo biyaha fatahaadda ay waxyeeleeyeen. Markii aan lacagtaas guddoonnay, waxay yidhaahdeen, inoo sheegeen inaan saaka halkaa ku bixinno dadka walaalahooda, maadaama magaalada Beledweyne muddo badan ilaa 2 bilood ay ka socotay deeqda gurmadka. Aniga ayay ii soo xil saarteen iyo ninkaa odayga Makaraan oo dhinacayga taagan, raggan kalena waa guddigii 25-ka ahoo shaqayn jiray. Waxaan jecelnahay inaan gudanno sidii ay maaragta noogu soo xil saarteen. Dadka waxa gaaray gacmo badan, raashiin way heleen. Waxaan isla garannay in la siiyo qofkiiba $50. 50-kaa doolaroo u noqon kara iidaan, dawo ay dhar ku iibsan karaan, waxbarashada ilmahooda ku qabsan karaan, dana badan ay u qabanaysaa. Marka haddii aan ku celiyo, lacagtaas waxay naga soo gaartay dalladda ururada Soomaaliyeed ee waddanka Holland, oo dalladaasay IFSAN la yidhaahdo ayay ku midaysan yihiin. Jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa xoolahaas soo dhiibay, waxayna noo wakiisheen inaan ka bixinno halkaa Beledweyne. Saaka ayay baxaysaa Ilaahay iidankiisa. Waxaan jecelnahay iyagana, waxaan leennahay walaalo jira, meeshii ay ka soo bixiyeen beddel khayr qaba Allah ugu beddelo, adduunyadooda iyo aakhiradooda Allah ku wanaajiyo. Maanta maalin ay uga tabar yar yihiin ayay maaragtaa heli doonaan. Taasi waa middaas mahadcelinta walaal. Soomaaliya maanta waxay u soo gurmadeen magaalada Beledweyne. Ilaa 2 bil ayaa deeq la bixinayay. Ma soo koobi karno abaalka aanu hayno. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u abaalgudo dadka Beledweyne u soo hiiliyey. Laakiin gaar ahaan waxaan leeyahay oon halkan baaq uga dirayaa dadka Beledweyne ama gobolka Hiiraan ama reer Beledweyne meel kasta ay joogaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa baahi badan iyo bugto badan waa laysku nacaa. Waa mahmaha Soomaaliyeed. Waxaad ogtihiin fatahaaddu way magaaladan way ku soo noqnoqotay. Waxaa loo baahan yahay in waxqabad la muujiyo. Haddii walaalaha ay maanta kuu soo gurmadeen, ay shala kuu soo gurmadeen, birrito biyihii way imaanayaan, webigii meesha uu ku yaallaa, roobkiina uu da'ayaa. Hadda hana loo soo gurmado ma soconayso maalin walba. Ceeb bay nugu tahay annaga lafteenna. Waxaan jecelnaha reer Beledweyne inay u soo jeestaan saacaddan wixii ka dambeeya sidii webiga loo leexin lahaa, inay ka qayb qaataan oo qofkii $1 bixin karaa uu bixiyo, qofkii $5 bixin karaa uu bixiyo, qofkii wax ka weyn bixin karaana uu bixiyo. Laakiin haddii markii biyaha laga soo laabto qof waliba gurigiisa uu fadhiisto, calal aqal ha bixiyo qofku inta uu ku qaxo ama inta uu ku soo qaxo ama boosaneerka ka dumaya intuu ku hagaajin lahaa, intaa keliya ha bixiyo.
Baaqaasi waa mid aan u dirayo reer Hiiraan oo aan u dirayo reer Beledweyn. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan leeyahay walaalaha soo gurmaday ee Holland oo ka soo xasuustay dadka walaalaha reer Beledweyn oo dhibaatadu ay gaartay, halka intay shaashadaha ka daawadeen xoolahooda soo uruuriyey, ku soo sadaqaystay, waxaan leenahay fajazaakum Allahu khayran. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Maad soo koobi karno mahadcelintiinna, laakiin waxaan leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala ha idiin abaalgudo, annagana ammaanada Allah nagu asturo. Waxaana jecelnahay inaan hadda bilowno deeqdii qaybinteeda oo qofkiiba $50 la siiyo. Maantana wax dheefay u taraysaa walaalihiin, idinkana maalinaad uga baahi badantiina idin taraysaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqda lacageed ayaa u mahad celiyey walaalaha Soomaaliyeed ee waddanka Holland, kuwaas oo deeqda lacageed ku soo caawiyey.
Waa mahadsantihiin. Axsanta jisakala, axsanta jisakala. Gacantaan ku haysanaa, waatan lacagtii gacantaan ku haysanaa. Axsanta jisakala.
Walaalaha Soomaaliyeed, horta marka hore Ilaaha mahadsan, Ilaahayga boqorka annagana abuurtaan mahad u celina addoomihiisaan. Marka labaad, dadka Soomaaliyeed oo Holand joogo, jaaliyadda ah, wixii ay u soo dhibeen dadka naafada oo maatada oo halkaa taagan si wanaagsan ay u heleen. Ayaga soo dhiibay khayr Allaha siiye. Dadkii bixinayo gacantooda ay ku soo dhacdayna khayr Allaha siiye. Wixii naloo soo dhiibay si wanaagsan aan u qaadanay.
Holland lacagtay soo dhiibtay waa mahadsan yihiin, waa naloo siiyey, waa u mahad celinaynaa 100%. Maasha Allah, waa idinka qaadnay, waa qabsannay, masaakiin baan ahayn, waa idinku mahadinay.
Adii waxna soo gaarsiiso waa mahadsan yihiin, khayr Allaha siiyo. Ilaahay aaqariyo adduunba dembigooda dhaaf.
Maxaa lagu siiyey?
50.